Markaa u nimaano 127,884, 127,103 waa nambarka saxda ee isdiiwaangeliyey.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa munaasabad ay ku qabteen xarunta guddigaasi ku shaaciyay liiska saxda ah ee iska diiwaan geliyay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, diyaarna u ah inay codkooda ku cilbaxaan kana qayb galaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka bilowdaan 30-ka bisha soo aadan ee Nofembar 2025. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo mas'uuliyiin kale iyo bulshada rayidka oo lagu marti qaaday munaasabadani. Ugu horeyn, agaasimaha doorashooyinka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Daa'uud Shire ayaa shaaciyay tirada ugu badan ee isdiiwaan gelisay iyo degmooyinka kaalmaha ugu hore ku jira iyo degmooyinka ugu hooseeyo.
Degmada Hodan markaa u nimaano 127,884, 127,103 waa nambarka saxda ee isdiiwaangeliyey. 281 waxay isku dayeen inay isdiiwaangeliyeen in ka badan hal jeer. 3,182 waa dadka baahiyaha gaarka ah leh, halka degmada Cabdicasiis 115,151, 114,197 ay yihiin nambarka saxda ee isdiiwaangeliyey. 954 ay yihiin lambarka isku dayay hal jeer in ka badan inay isdiiwaangeliyaan. 2,761 waa dadka baahiyaha gaarka ah leh. Degmada Daynile markaa u nimaano 111,407 waa nambarka guud. 111,030 waa nambarka saxda ah ee isdiiwaangeliyey. 377 waa nambarka isku dayay hal jeer in ka badan in ay isdiiwaangeliyaan. Baahiyaha gaarka ah leh degmada Daynile waa 3,651.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa markiisa munaasabadda ka hadlay, isagoo u mahadnaqay shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee codkooda inay ku cilbaxaan diyaarka u ahi.
Annaga waxa waaye dee Muqdisho in ay malyan iska diiwaan geliso waxa waaye wax weyn kuma ahan, maxaa yeele waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Sida la sheegay, duruufo badan oo jira haddaysan jiri lahaynin, waxa waaye intaasi in ka badan ayaa iska diiwaan gelin lahayd. Laakiin alxamdulilaahi, Muqdisho mar walbaba waxay horseed iyo gogol u ahayd dadaalada dowlad dhiska Soomaaliya, tan iyo laga soo bilaabo dowladihii ku-meelgaarka ah ee waddanka loo soo dhisay. Haddana inay hormuud iyo horseed u noqoto yacni doorasho qabashada doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka ah, iyo inuu dalka gaaro nidaam dimuqraadiyad oo dhammaystiran oo muwaadin kasta oo fursad u helo inuu codkiisa dhiibto si uu u doorto madaxda xakumi lahayd heer gobol iyo heer qaran. Muqdisho inay hormuud u noqoto iyadana waxaa waaye waa guul.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa dhankiisa guul la taaban kara ku tilmaamay iyo taariikh cusub taasoo in ka badan 56 sano kadib maantaba hirgelaysa.
Walaalayaal, waxaa la socotaan bisha Novembar ee soo socota ay tahay 30-keeda magaalada Muqdisho waxaa loo dareeri doonaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaa bays u ah ururadan siyaasadda oo run ahaantii haddaynan ayaga ahaan lahayn maanta meesha aan joogno ma joognayn. Waxaan si gaar ugu mahadinahayaa dhabar adeega, shaqada badan ay geliyeen, juhdiga badan ay geliyeen, dareenkooda ay muujiyeen iyo waxa ay qabteen oo aan u arko inay tahay wax in lagu ammaano istaahilaan. Waa ku mahadsantihiin 100%. Waxaan rabaa inaan riboodkii meeshaan lagu soo jeediyey aan rabaa inaan wax yar kor istaago. Saa la socotaan, waxaa aragteen in dad ay jiraan laba mar isdiiwaan geliyey oo riboodka ku aragteen percentage dadka isdiiwaan geliyey. Haddaan wax yar idin tuso, saa la socotaan systemka isaga ahi waa dadkii la qabtay ayagoo laba mar isdiiwaan geliyey.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh ayaa ku tilmaamay tillaabadani mid weyn taasoo dowladda Soomaaliya ay qaadayso, diyaarna ay u tahay in dalka in jiha cusub oo doorashaha u dhaqaaqo.
Waxaan xaqiijinayaa in dhanka dowladda lagaga kalsoonaado in doorashada madaxa bannaan aan marnaba wax ku danaysiya iyo wax gacangelina iyo wax dowladdu ay gooni kaga faa'iidaysato inuusan dhici doonin.
Taa waa idin xaqiijinayna. Waxaan kaloo iyadana tilmaamayaa siyaasiyiinta hanka Soomaaliya kale oo weli gadaal isu haya. Dalku halkaasu aaday, dadka ha lagu kalsoonaado, dadkana waxa laga doonto. Meel ka sokaysa cid wax ka helaysaa ma jirto. Waa la guuray, intaan la guurin yaa lagaa guurin siyaasiyo haddaad dadka wax ka doonaysa.
Ismaaciil Yabro, Somali Cable, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.